Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waxaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa wareysi kooban oo aynu la yeelanayno Cali Ibraahim oo kasoo goostay maleeshiyaadka argagixisada ee Al-Shabaab. Cali waxa uu ka shaqeynayay muddo dheer caafimaadka oo kooxda uu kala shaqeynayay. Waxaan jeclaan lahayn insha Allahu tacaala inuu ugu horeyn noogu bilaabo magaciisa oo saddexaan, magaca afgarashada, kadibna aan guda galno wareysigeena.
Bismillah, magacaygu waa Cali Ibraahim Maxamed, Cali Qalaystay la ii yaqaanaa. Naanistaasuna waa naanis xagga aabahay ka timid mooye, mid aanu gooni u leeyahay maahan. Hadee waa sidaad sheegtay, muddo waa la soo shaqaynayey dhinacaas caafimaadkaana ka shaqaynayay, weliba caafimaadka oo bulshada, shacabka. Isagaa dhowr caafimaad ah, midna waa caskariga, midna waa shacabka. Marka caafimaadka shacabka ee dumarka iyo carruurtan ka shaqaynayo.
Cali, goormeed Al-Shabaab ku biirtay? Bal xasuustaada markaad dib u celido, sharaxaad naga sii.
Wallaahi Al-Shabaab 2008-dii aan ku biiray ila tahay xasuustayda, xilli aan magaalada Muqdisho ku noolaa oo aan ahaa arday wax ka barta iskuulaadka magaalada Muqdisho mid ka mid a ayaan ku biiray, intaana waa la soo shaqaynaya.
Waa gartay. Marka yaa kugu qanciyey oo kuu sharaxay fikirkaas? Sidee u kaaga dhaadhacay? Bal arrintaa aad inaad noogu sharaxdan jeclaan lahaa.
Marka bey-ada meesha ka jirtaaba caynkaas ahayd, ummaddana, ummadda halkaa ku nooleydna waa uu ka wada gadmaayey markaa, laakiin waxaa laga yaabaa wax badan inay waqtiya dambe dib isu soo bedeleen, waa iska suuragal, saasaa keentay.
Si gaara marka maxaad adigu qaabilsaneed ilaa 2008-dii, maraaxishii iyo howlihii aad soo qabatay iyo bey-aadkii ama meelihii kala duwanaad ka shaqeyday? Bal inaad sharaxaad fiican naga siido isku day.
Anigu marka ugu horreysay askari caadi ahaan noqday oo tababaray tababar kadib, muddo markaan dhaawacmay oo aan lugta midigtaa ka jabay, aan soo bogsaday kadib aan ku wareegay macnaha caafimaadka, maadaama markaa dadka wax qora waxna akhriya ama iskuulka dugsiga sare ee dadka ka baxa iyo luqada ku fiican ay raggaasi qaadanayeen, qoladaasaa ay qaadatay.
Waa gartay. Marka dagaalada aad ka qayb gashay intaadan caafimaadka ku biirin?
Niyow, waa iska magaalada Muqdisho ay ahayd. Magaalada Muqdisho dee dagaalkeedu waa iska furnaa oo hadda mid oo macnaha xilli kooban oo xirxiran ma ahayn. Dagaal iska musalsalah u ahaa oo macnaha sanawaad socday, marka lama kala qiyaasi karo.
Marka dhowr jeer aad ka qayb gashay, mar waa ku dhaawacantay waa.
Iska saa waqtiga waaqicaa sidaa ahaa sooma. Hay.
Ma jireen dilal toosa oo aad ka qayb gashay oo aada oran karto xasuustaada?
Maya, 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 maya.
Waa gartay. Marka maxaa kuugu yaab badnaa intaad Al-Shabaab ku jirtay oo xasuus kugu reebay ama dhacdooyin ahaa?
Niyow, aniga soo goosashadeydaba igu yaab badnaydba, macnaha waxyaabaha yaab kale ee aad i weydiisay inaan anigu kasoo taga laftirkeedaba aa yaab ila lahayd.
Bal ayadaas noo sharax, maxaad kala kulantay oo kugu qasbay ama kugu dhaliyey fikirka?
Macnaha isku dhacdhacyi keenaho fara badan kadib waxaan goostay inaan, maadaama aan ahay shaksi aqoon-yahana, inaan noqdo macnaha qof Soomaaliya oo citizen ah oo muwaadin Soomaaliyeed oo gacantiisa ku shaqaysta oo isagu aan cidna wax dhibaata waxyeelo aan u geysanin, dowlad ha noqoto ama shabaab ha noqoto, inaan anigu shaksi iskii u shaqaysta oo noloshiisa iyo hawlihiisa gaarkaa iyo isagu maaraysta inaan noqdaan go'aansaday. Waa kaa.
Maxaa marka taa waa taan adiga ku gaarka, dhacdooyin yaab le oo intaad Shabaab ku jirtay adi aada goobjoog u ahayd ma jireen?
Niyahow, waxyaaba hadda si gaara uga fikiray oo maskaxdeyda kusoo noqnoqday ma xasuusan karo, waayo meelaha macnaha bartishinada kala duwan ayaa way ku kala duwan yihiin macnaha cultureka iyo dhaqanka. Anigu macnaha waxaan civiliankan inta badan xiriir la lahaa ama macnaha arrimaha shacabka oo aan ka shaqaynayay. Marka dee waxaan isleeyahay dumar iyo caruurna dhexdooda layskuma dilaan isleeyahay. Marka waa kaa, marka wax hadda gaaran xusuus gaara u leeyahay ma og.
Goobaha aad ka shaqeynayday goobo noocee ahaayeen?
Yahow, dee laba gobol aan kasoo shaqeeyaan umalaynaa, Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud oo haddaba aan kasoo tegay. Marka kolley waa uun goobihii caafimaadka ee bulshada, arrimaha bulshada.
Laakiin cidda maamuleyday markaa goobaha ka shaqeynayday iyay ahayd?
Haha, wax walba maamulay leeyihiin, dad kala duwan oo laba shaksi oo kala duwana kala maamulayay, oo midna waxaa la yidhaahdaa Cabdiqaadir baa la yidhaahdaa. Mar horaan markaan muddo adiga sanawaad ka horan kala wareegnay, oo isagu waa isagana meeshii oo laga sii wareejiyaan maqlay. Midna waa Yaasira la yidhaahdaa, waa midka hadda gobolkaas jooga oo maaragta caafimaadka bulshada, arrimaha bulshada qaabilsan.
Sax. Adi shakhsiyadaada marka maxaad ku magacaawneed ood ku shaqeynayday?
Ma anigu markaa second doctoran ahaa, oo macnaha dhakhtarka ee gobolka, macnaha qofka labaad ee gobolka hawsheeda agaasimayaan ahaa si fiican.
Qaab noocey marka u shaqeeyaan qaybtaas aad sheegtay ee ka shaqeyda caafimaadka bulshada haddana Shabaab ka tirsan?
Macnaha maadaama hay'adihii ay mamnuuc ka ahaayeen Shabaab, meelaha ay ka taliyaan inta badan hay'aduhu ay mamnuuc ka yihiin, dadkiina ay ka mid ahaan, hay'aduhuna ay ka mid ahaayeen qaar macnaha ka shaqeeya arrimaha macnaha caafimaadka ee bulshada, waxay ku khasbanaadeen inay booska isaga buuxiyaan, booska ku furmay ee bulshada xaggeeda inay buuxiyaan ay ku khasbanaadeen. Taasaa keenta marka in la aas-aaso caafimaadka shacabka.
Sax. Maxay marka xoogga saaraan qaybtaas? Maxay xoogga saartaa? Maxay ka shaqeydaa? Nuxurkeedu muxuu yahay?
Manaha waxay uun xoogga saaray inta badan hooyo xanuunsan iyo cunugeediioo xanuunsan in maaragtaa ay caawiyaan ayay arrinkeedu qaabilsan yahay. Hadda wax kaloo gaara iyo siyaasad kale ma.
Dhaawacyada kale marka maleeshiyaadka ayaa ka shaqeeya ayaga?
Kuwaasi qolooyin gaara waaye, qolooyin qarsan waaye, qolooyin la aqoonsan kara maaha, qolooyin aan aniga laftirkeyga xataa ma aqaano, shaksi ka mid ah xitaa ma aqaano. Marka waana qolo aan inta badan la arkinba, macnaha meel ay degan yihiinna lama yaqaano, meel ay ku nool yihiin lama yaqaano, shaksi kamida lama yaqaano, xataa adiga ku jirtide lama oga.
Adiga marka shakhsiyadaada, isu soo dhiibidaada iyo qaabkii kuugu suuro gashay bal noo sharax.
Niyow, isku dhacdhaceenaasoo farabatay kadib iyo anigoo go'aankaas gaaray in aan muwaadin caadi iska noqdo ayaa go'aankaa keentay. Waxaana la kaashaday wiil aan qaraabanahay iyo islaan da'i ah oo ayaduna magaalada Muqdisho ku nool. Barnaamijka marka isku xirkaa guud ayuu ku yimiday inaan maaragtaa aan isaga soo tago oo aan dalkayga dhinac ka galo.
Marka Ceelbuurad ka soo dhaqaaqday?
Haha, Ceelbuuran kasoo tegay.
Intoo kale marka kugu qaadatay inaad Dhuusamareeb soo gaarto?
Ceelbuur iyo Dhuusamareeb waa iska 100 kilomitr baan u malaynayaa. Adiga dhowr iyo toban saacadood ay igu qaadatay, adiga taqriiban 18 saacadood ay igu qaadatay.
Sax. Intaas marka aad socodka kusoo jirtay waa lugeynayday?
Maya, 40 kilomitr oo ka mid ahaan lugeynayay, 60 kilomitrna waxaan watay mooto oo shaksi iska shacabihi uu leeyahay. Ayadiina markii aan dantayda kusoo gaaray meel baan u dhigay oo aan rabo inuu ka qaato hadduu Alla doono.
Kadibna waa soo lugeyday. Marka aad soo socotay cabsi badanaad dareemeyday inay dhib kuu geysan karaan?
Suuragal waa dareemeysaa, waayo shaksi macnaha markiisi horeba ay keentay in uu iskaga tago nolosha meeshii uu ku noolaa iyo xaaladda keentay, waxa ka ratibmi kara waa iska dareemi kartaa.
Maxay tahay marka fariinta aad u diraysid dhalinyarada iyo ragga sidaadoo kale ah ee xirfadaha leh ee Al-Shabaab ku jira?
Niyahow, dee fariintaasu maba badnaa hayso. Waxaan leeyahay qof walba say rabta ha yeesho. Qofku ma ogtahay wixii nin wixii dhibaa dheelma. Dee qofku wixii isaga dhibaya isagaa yaqaana, marka nin dhibkiisa looga sheekeynaa ma jiro. Qof walba marka say rabto ha yeesho. Saasaan fariinteed aniga waa intaasay ku kooban tahay.
Weli nafsadaada ma ku qanciday inaad fikirkii aad ku jirtay aad u dhimato oo xaddiga?
Niyahow, raggu been isuma sheego.
Haddaananba qorshahaasu qalbigayga markaa ku jirin, maba ku biireenba. Isbeddelka yimid waa xawaadith gadaal ka dhacday ah, isbeddelka isaga hadda macnaha socdaaya oo ka samaysmay. Laakiin ku biiritaankaygii markaa hore, aniga iyo inta ku biirtay markaa way wada qabtay, inta joogta haddana way qabtaa. Haddee marka ciddii xaaladu la soo derista ayadaa macnaha xaaladdeeda say u xalisanaysa taqaana.
Shabaab marka la qaybinayo waxaa loo qaybiyaa in qofba dan gaara ugu jiro. Adiga qaybtaad ka mid ahayd?
Wallaahi horta waa laga yaabaa in fikradda iyadaahi ay dad gaarahood ka mid tihiin ay ku jirto, laakiin inay sax naqatana waa laga yaabaa, waa la arkaa, sababtoo ah qof waliba maslaxadiisa gaarka ha khusaysa, soo ma? Masaalixdayda gaarka anigu haddaan arki kari waaye inaan go'aan kala qaato, anaa macnaha u door lahaa, qof kastana waa ila mid. Laakiin hadda anigu ma dhihi karo dad maslaxa hebel iyo maslaxa hebel iyo maslaxa hebel ugu jiraa jiro oo aan hadda macnaha aan arrinkaa saraxaad ka bixin karo ma ogi, macnaa shakhsiyadeyda gaarkaan oga.
Hadda maxaa filanaysaa marka? Waa isu soo dhiibtay, nolosha saa ii sheegtay hadafaad ka leedahay, maxay tahay waxa kuu xigay aad rajeynaysa?
Anigu waxaa ii xigan rajeynaya waxay tahay in aan noloshayda gaarkaa ee aniga i khusaysa ee aan cidna hadda weerar ku ahayn aan maaneeyo oo aan maaragta ama dalka gudihiisa aan ku maareeyo ama dalka dibaddiisa aan ku maareeyo. Halkiiba masaalixdeyda gaarkaa ay aanan qof ku weeraraynin aan ku maareyn kari lahaa inaan ku maareeyaan doonaa. Waa macnaha sababka ii xigoo kale waa.